Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaligaana aad ku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya aan ugu hadalno. Mawduuceena waxaan ku bilaabanaynaa SS Rajamouli, saaxiibayaal, ayaa wuxuu ka warbixiyey filimka Varanasi waqtiyada u dhiman iyo inta jadwal u dhiman ayuu ka warbixiyey ninkan odaga asoo podcast bixinayo, maadaama shaqada filimka Varanasi si dardar leh ay ku socoto. Haddaba Rajamouli waxaa la ogyahay filimada uu sameynaya si qaabaysan oo degan ayuu u sameeyaa. Kaaga daranka waqti aada u fara badanna waa uu qaataa intuu filimka uu duubayo, si hadhow filimka qaladaad ee u imaadaan oo u saxo, soosan hadhowna oos ugu baahan waqti dheeraad ah in filimka dib loo dhigo. Sidaa darteed markaa 2 sano iyo bar ilaa iyo 3 sano ku dhowaad ayuu filimkan oo u qoondeeyey. Hadeertaan, saaxiibayaal, filimkan waa gabagabo intaan ka ognahay. Sidoo kale filimkan hadda duubistiisa waa ay socotaa, jadwalkiisa si aan inaba aan caadi ahayn ayuu iskugu duba dhacsan yahay. Sidaa darteed marka ninkan odagaa ee Rajamouli wuxuu ka warbixiyey jadwalka filimka u dhiman. Wuxuu yidhi 80% filimka Varanasi waa noo duuban yahay ayuu yidhi, waa isku dhammaata, taas xaggaas dhig. Sidoo kale wuxuu sheegay 80%-ka aaladda VFX-ka qeybo ka mid a waa noo tayeysan yihiin, waan habeenay, 20-ka dhimanna hadda waa ay socotaa, bisha Oktoobarna inaan soo gabagabayno ayaan rajeynaa. Dhowr mar ayuu arrinkaas hadda lasoo gudbiyay, bisha Oktoobar filimka Varanasi in lasoo gabagabeynayo, inkastoo hadda Rajamouli haddana caddeyn rasmiya oo ka dhigay. Laakiinse filimka waxyaabaha dhexda ku jira waxa ay tahay oo Rajamouli uu ku dhawaajiyey oo aan hadda idinla wadaagi rabo wax ay tahay, wuxuu dhacay horta dhammaan waxyaabaha udub dhexaadka u ah filimka Varanasi hal naga maqan malaha, waa soo gabagabeyna ayuu yidhi. Dagaalada Mahesh iyo Priyanka iyo Varanasi u dhexeeyo ayaa dhihina Prithviraj Sukumaran u dhexeeyo, sidoo kale heesaha macquulka ah, dagaalada keymaha ka dhacayo, kuwa duurka oo ka dhacayo bahalkii Kenya ee xayawaanka, dhammaan waxaasoo dhan iyo deegaanka Varanasi lagu magacaabo, waxyaabihii aan ku duubnay oo filimka udub dhexaadka u ahay waa noo dhammaystiran yihiin ayuu yidhi. Keliya waxyaabo yaryar oo filimka lagu shuuteynayo oo 20% ah ayaa noo dhiman, Oktoobarna waa lasoo gabagabay doonaa ayuu dhahay Rajamouli ayaa afkiisa ka dhahay, saaxiibayaal. Marka Varanasi halkaas ayay wax marayaan. Dhinaca kale filimka Ramayana xaalad culus ayaa soo wajahda, saaxiibayaal. Waxyaabo marka hore la filanaya ayay ahaayeen, laakiin tiimkan hadeertaan Ramayana ee Nitesh Tiwari ma aysan filaneyn arrinkaas, sababtoo ah filimka muuqaalkiisa si fiican ayay u hagaajiyeen. Goosgooska lasoo daaya ayaa la arkay, aad ayaa loo ammaanay, viewership fiican ayuu la yimid. Sidaa darteed marka ururka ama hay-adda Hinduuga ee bahalkii ee u dhaqdhaqaaqa diimaha Ramayana oo kale iyo waxyaaba noocaasa ayaa filimkan hadda ku dhegay, saaxiibayaal. Haddaba ururkan waxaa lagu magacaabaa magac gooniya ayay leeyihiin, waxaa lagu magacaabaa Shri Ramlila Mahansad ayaa lagu magacaabaa, saaxiibayaal. Waa shirkad ama hay-ad u dooda xuquuqda Hinduuga iyo waxyaabaha tafaafulka Hinduuga iyo sheekooyinka Hindiya ay leeyihiin, waxyaabahaas hay-ad u dooda waayo oo dowladda dhexe ka diiwaan gasha. Sidaa darteed hay-addan hadda ka hor 2023-dii markii filimkii Adipurush tiyaatarada la saarayay ayay ku dhegtay, saaxiibayaal, oo waxay ku qaaday muuqaalada oo aad kartoon u ahay oo ka dacweysay dowladda dhexe, ku dacweysay, oo filimkii markii dambe tiyaatarada la saaray iyo filimkii iyo tiyaatarada ka burburay iyo sheekooyinka filimka Ramayana oo filimka Adipurush ku jiray oo si qaldan loo isticmaalay. Sidaa darteed marka filimkaas si xun ayaa shirkadan ugu dhegtay, waana ay bahdishay ayada, weliba social media ku bahdishay intaana tiyaatarka la saarin. Hadda marka filimkan goosgooska laga soo bandhigay VFX-ka lagu arkay 100% waa la ammaanay, laakiin waxay taagan yihiin Nitesh Tiwari oo filimkan director ka ah iyo soo saarayaasha Namit Malhotra iyo Yash, waxaan ka codsanaynaa fadlan intaan Diwaaliga filimkan tiyaatarka la saarin waxaan u baahannahay ayay dheheen in aan daawano annaga iyo superstaro iyo directoro iyo producero, in noola ballamiyo filimkan oo aan daawano. Markii aan daawano ayaan ka falceli karnaa ayay dheheen. Intaan dadweynaha loo gudbin filimkan oo dibad iyo dal aanan laga daawanin, marka hore annaga aan ogaano, bandhiga noola diyaariyo, markaas ayaan xaqiiji karnaa ayay dheheen in la daawan doono. Ma aha yaa guddigan, ma aha guddiga shahaadada bixiya, ma aha, waa hay-ad u doodo sheekooyinka khuraafaadka ah Hindiya ay leeyihiin, hay-adaha u doodo waaye. Sidaa darteed marka waxay taagan yihiin Ramayana iyo Ravan iyo waxyaabaha ay ku matalayaan luqadaha iyo agshimada ay bixinayaan in wax ka qaldan yihiin in kale si aan u ogaano Waa in bandhig weyn loola sameeyaa. Marka team Ramayana waxaa laleeyahay howl culus ayaa u taallo, inay u dhaqaaqi doonaan in kale lama ogo, jawaabtana waa laga warsugaa ayaa layidhi. Yash iyo marka waxay u taallaa jawaabta iyo directorka iyo ninka lagu magacaabo Nitesh Tiwari oo film directorka ah iyo Namit Malhotra, saaxiibayaal. Dhinaca kale, ninkii Karthi ahaay ayaa maanta wuxuu ku dhawaaqay film cusub oo fresh ah ayuu ku dhawaaqay, saaxiibayaal. Ninkii Karthiga ahaay filimkaana waxaa director ka ah Mohan Raja nin lagu magacaabo ayaa directorka. Waa directorkii sameeyey filmadii The God Love film, The Godfather filmka la dhahay oo remake ah Chiranjeevi u sameeyey, Tanufam Ravi Mohan u sameeyey ama Jayam Ravi sida u taqaanaan. Filimo kaloo fara badan oo classic ah waa sameeyey directorkan, aad ayaana loogu ammaanay. Hadeertaan Karthi filimkiisa 31aad ayuu gacanta ku dhigay, saaxiibayaal. Contractiga waa la saxiixday, shirkadda soo saari lahayd Prince Picture xataa waa kaas sawiradaas ayay soo bandhigay, saddexdood isla sawiran ayaa lasoo bandhigay. Mar kale iyo waxaa laleeyahay wada shaqeyn kale ninka lagu magacaabo Kartik iyo shirkadda Prince Picture, ayadoo hadda Prince Picture ay sameysay filimka Sardar 2 ayay soo saara keed. Waxaa laleeyahay marka mar kale ayay wada shaqeyn doonaan shirkadan iyo ninka lagu magacaabo Karthi. Haddaba line upka Karthi aan fiirino siduu jam u yahay. Hadda innaba caadi maaha, saaxiibayaal. Hadda shaqa ahaan wuxuu soo gebagabeeyey Sardar 2 oo BS Midram oo directorka uu ka yahay, Sebtembar 10keeda la daawanayo. Hadda shaqa ahaan wuxuu wadaa filimka Tamish uu directorka uu ka yahay, Meenakshi Chaudhary atrisho koowaad ay ka tahay. Sidoo kale waxaa ku xigi doona filimkiisa 30aad, waxaana directorka ee, saaxiibayaal, Kalyan Shankar oo ah director Tollywood ah, waana directorkii sameeyey filimkii Squad iyo Squad 2 ama Squad Mad Squad. Directorkii sameeyey filimka shactarada ahay waayo directorkaas, waana bilingual, waa luqada Tamiil iyo Telugu, saaxiibayaal. Filimkiisa 30aadna hadda Mohan Raja ayaa directorka. Haddaba marka waxaa kaloo jira filmo sequel ah oo ninkan odagaa u qorshaysan inuu sameeyo ayaa jiro. Kaithi 2 ayaa kamid ah, Lokesh oo directorka uu ka yahay, Hit 4 kamid ah, Marshal 4 ayaa kamid ah, Tiran 4 ayaa kamid ah. Sidoo kale director kaloo waxaa jira ninkan odagaa u qorshaysan inuu la shaqeeyo sanadaha soo socdo: Sundar C oo Tamiil ah, Pandiraj oo Tamiil ah, Prithvi yaadhihina Mari Selvaraj oo Tamiil ah, Boyapati Srinu oo Tollywood ah, Vivek Athreya oo Tollywood ah, Prashanth Varma oo Tollywood ah, Ganesh K Babu oo Tollywood ah asagana, saaxiibayaal. Marka Karthi waa nin isku fadhiya adiga, line upkiisa waa buuxaa, saaxiibayaal. Hadda marka directorkaas Mohan Raju ayuu la ballansayaa, sanadka dhammaadkiisa ayaana filimkaas duubadiisa ay bilaaban doontaa. 31aad Prince Picture ayaana filimka soo saara ka ah. Sidoo kale ugu dambeyntii ninka lagu magacaabayo Nithiin filimkiisa 31aad ayaa, 33aad aan dhehe, ayaa maanta si rasmi ah loogu dhawaaqa, saaxiibayaal, waana lasoo bandhigay. Xafladii puujada waa la sameeyey, Nani ayaana xafladda dahfuray. Filimkan asaga ayaa soo bandhigay, saaxiibayaal. Filimkan waa film action iyo jaceyl isku jiro. Nithinna wuxuu rabaa inuu kusoo laabto maadaama filimkiisii ugu dambeeyay Thammudu sheekadiisa la amaana tiyaatarada flop ka noqday. Hadda wuxuu rabaa inuu kusoo laabto. Sidoo kale sheekadana Nani ayaa hore looga bandhigay. Sababta Nani filimkan uu u noqday, macnaha asaga usoo bandhiga, wax kale ma aha, Nani ayaa marka hore loo soo bandhigay sheekada, waa uu jeclaada, laakiin waqti ayuu u waayey. Sidaa darteed marka maantay ayuu soo bandhigay filimkaana, si rasmi ah ayaa loogu dhawaaqay. Dhinaca kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninkii Farhan Akhtar ahay ayaa wuxuu iskaga baxay Aamir Khan filimka cricketka ah oo sameynayo oo Ashutosh Gowariker oo directorka uu ka ahay, directorkii Lagaan sameeyey. Haddaba saaxiibayaal, waa la xaqiijiyey in Farhan Akhtar filimkan uu iskaga baxay maadaama jadwalka uusan u saamaxaynin. Ninkan odagaa Farhan Akhtar wuxuu heshiis hadda oo kula jiraa, welina aan la aqbalin, oo wuxuu kula jiraa nin lagu magacaabo Neeraj Pandey oo director ah, wuxuuna sameyn doonaa film oo film biopic ah, waxaana lagu magacaaba RB Ruban nin la dhahayo oo fanaan muusig ah ayuu heshiis kula jira hadeertaan. Neeraj Pandey ayaana directorke, waana fan. Sidaa darteed markaa ninka lagu magacaabayo ee Farhan Akhtar labada film jadwalkooda isma keenayo. Sidaa darteed filimka muuqaalka caawiyaha oo ku leeyahay ayuu iskaga baxay uu directorka uu ka yahay Ashutosh, halka Aamir Khanna uu atooro uu ka yahay. Filimkaasna waa filim cricket ah. Sidaa darteed Farhan Akhtar markuu iskaga baxa waxaa lagu soo daray ninka lagu magacaabayo, saaxiibayaal, waxaa lagu soo daray ninka lagu magacaabo Siddhant Gupta oo ah director filimada taxanaha ama serieska actor sameeyo ayaa kusoo biiray. Sidoo kale filimkan actorkana wuxuu ku jiraa Filimka Dragon oo NTR ayuu ku jiraa, saaxiibayaal. NTR walaalkiis ayuu ku matalaa, wiilka caataga waaye, Siddharth Gupta ayaa la dhahaa. Dragon ayuu markiisi ugu horreeyey tiyaatarada oo looga daawan doonaa film asaga oo atooro oo film asaga tiyaatarada loo saari doono. Sidaa darteed marka Farxaan Akhtar ka baxay, Siddharth Gupta ayaa kusoo biira, saaxiibayaal. Waana rasmi ayaa la leeyahay in warbixintan ay jirto oo si xaqiiq ah loogu dhawaaqa, saaxiibayaal. Dhanka kale waxaan fiirinaynaa filimada tiyaatarka saaran. Spiderman Brand New Day maxaa laga leeyahay filimkaas? Afindigiisa tiyaatarada si fiican ayuu u gadmaa, saaxiibayaal. Haddaba Saanig ayaan tegaynaa, Saanig ayaan kasoo fiirinaynaa, saaxiibayaal, maalintiisii afaraad siduu lacagaha uu usoo xareeyey. Si adag ayuuna isku celiyey maalintiisii afaraad oo maalmo fasaxa ayuu qaatay. Sidoo kale filimkaas, saaxiibayaal, si fiican ayuu isku celiyey. Maantana wuxuu gudagalay maalmihii shaqada, working day ayuu gudagalay, saaxiibayaal. Filimkan maalintiisii afaraad 77 crore ayuu canshuurta kahor gudaha Hindiya kasoo xareeyey. Markii loo fiiriyo sabdi, markii loo fiiriyo maalintiisii sabdiga ahayd, sabdigii wuxuu soo xareeyey 70 crore, laakiin axaddii wuxuu soo xareeyey boqolkiiba wuxuu kor sare u kac uu sameeyey 10%. 77 crore ayuu sare u kac uu sameeyey. Gudaha Hindiyana, saaxiibayaal, hadeertaan wuxuu haystaa 257 crore, sorry saaxiibayaal, 308 crore ayuu haystaa filimkan afartiisa maalmood gudaha Hindiya. Sidoo kale canshuurta ka horna 257 crore ayuu kasoo xareeyay. Marka gudaha Hindiya 300 oo crore kasoo xareeyay. Marka Spiderman Brand New Day innaba caadi maaha, saaxiibayaal, waa u fadhisaa filimkan, sababtoo ah filimada ajaanibta ah ee gudaha Hindiya, filimada ajaanibta ee gudaha Hindiya lacagaha ugu badan kasoo xareeyay waxaa kow ka ah filimka Avatar 2 oo 500 oo crore ku dhowaad soo xareeyay. Hadda Spiderman Brand New Day 3-4 maalmood ayuu wuxuu kusoo xareeyay 300 oo crore. Marka waxay u badan tahay rikoorka 500 oo crore ah ee Avatar 2 ama Avatar No Way Home, waxay u badan tahay rikoorkaas in la jebi doono, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan fiirinaynaa Thalapathy Vijay ayaa hal mar fiirinaynaa, saaxiibayaal. Filimkiisa Jan Nayagan isbuuciisa labaad maalmihiisii shaqada ahayd ayuu gudageli rabaa, saaxiibayaal. Axadiisa labaad ayaan ka wardooni doonaa, maadaama isbuuciisii saddexaad si adag oo u gedmaya filimkaas, saaxiibayaal, oo weliba isbuucii hore soo u gedmaya iyo isbuucan. Isbuucii hore maadaama isbuuciisii koowaad tiyaatarka la saaraya ee ahayd, tan xoogaa gaabis ayuu ka sameeyey, saaxiibayaal, maadaama waqtiga tiyaatarada uu saaran yahay filim kale oo Spiderman Brand New Day la dhahayo uu la saaran yahay. Sidaa darteed marka Thalapathy Vijay tartiib tartiibtiisa ayuu u taataagsanaa, saaxiibayaal. Haddana wuxuu qaatay axad kale oo macquul ah ayuu filimkan uu qaatay, saaxiibayaal, oo maalintiisii 11aad ah. Sidaa darteed filimkan maalintiisii 11aad 10.70 crore ayuu soo xareeyey. Markii loo fiiriyo maalintiisii sagaalaad, saaxiibayaal, oo sabdi ahayd, markii loo fiiriyana maalintiisii sagaalaad sabdi aheed wuxuu soo xareeyay 7.80 crore, laakiin axaddii sare ukac ayuu sameeyey 37%, wuxuuna soo xareeyay lacag gaaraysa 10.70 crore. Sidoo kale worldwide grosskiisa dibad iyo dal 295 crore ayuu dibad iyo dal kasoo xareeyey. Suuqyada caalamka 91 crore ayuu kasoo xareeyey. Gudaha Hindiyana wuxuu kasoo xareeyay, saaxiibayaal, 204 crore ayuu gudaha Hindiya kasoo xareeyay. Sidaas ayuuna filimkan wuxuu ku noqday 295 crore, saaxiibayaal. Walle Vijay filimkan waa adkaystay, si fiican ayuu nagu adkaystay, garbihiisa ayuu ku qaaday. Filimka ma dhicin, laakiin garbihiisa ayuu ku qaaday, saaxiibayaal, waana la ammaanay. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.